Kelmadda labaad usoo gudgeli waxa weeye, maadaama aynu nahay dulaabulcilmi, maxaa laynoo ka baahan yahay? Waxyaalaha laynoo ka baahan yahay ayaan rabaa wax yarna ka taabto. Mar haddaad tahay daalibulcilmi, dadka waxbaad kaga duwan tahay. Kow, waa inaad iska egtaa qofkaad la saaxiibayso. Waa inaadan qof kasta aadan iskala socon. Waxaa lagaa rabaa inaad qofka aad la saaxiibayso iska eegto, saysan kugu dhicin inaad tidhaahdo, mataqaanaa, yaa laytanii, inaad yacni ka shallayso, mataqaanaa, aad ka shallayso wixii mataqaanaa oo saaxiibka xun kala kulantay, ama aad tidhaahdo si Rabbi subxaana wa tacaala uu Eebbe qur-aankiisa ku leeyahay: "Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila." Maxaa dhacay? "Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula." Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay saaxiibka inaad iska fiiriso. Saaxiibku wax ciyaara ma waatuu Nebigu sal ly salam uu lahaa qofku waa saaxiibkiis. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye, waxaad baranaysa waa cilmigo, waa inaad niyeysataa waxaan inuu samayso weeye. Waa inuusan sidii kombyuutarka iyo maadooyinka kale uusan kaa noqon. Iyaguna muhiimad waa leeyihiin, waa maadooyin qaaliya, laakiin waa inuu saasoo kale kaa noqon. Waa waxaan cilmigan waa cilmi tacabud oo laisku addoonsaday weeye. Midda labaad aan u gudagalo waxay tahay, waa in aad tahay qof dadka ka soocan. Maxaan ula jeedaa qof dad ka soocan markaa tahay? Maxaan ula jeedaa? Yacni waa in aadan meelaha iska fariisan, meelaha dadka iskaga badan, meel kasta aadan iska socon, oo aad tahay qof waqtigiisu nadaamsan yahay. Waa inaad tahay qof waqtigiisu u nadaamsan yahay. Waa in aad tahay markaad daalibulcilmi tahay. Wax laga daalana midaasi ma ahane.